Jiray khilaaf sharci ama muxuu ahay muran sharci oo isu bedelay markii dambena political crisis ama muxuu ahaa keenay muran siyaasadeed oo dalkii oo dham uu khalka galay, shacbigiina ay kaceen. Arrintaa waxay doonayeen in xer ka dhacdo murankaas oo hortaagan in doorashooyinkii ay qabsoomaan, diiwaangelintii ay qabsoonto, tii muxuu ahaaye, Allahu mustacaan, ururadii waxaasi oo dham ay qabsoomaan. Waxaa murankaas qayb ka ahaa oo muxuu ahaye dhaliyey madaxweynaha, golaha wakiilada, maxkamadda sare iyo saddexda xisbi qaran ayaa ka mid ahaa. Tusaale ahaan haddaan ku siiyo, maxkamadda sare oo awoodeedu ay yihiin tasfiir sharci ama interpretation of law iyo muxuu ahaye laalis sharci ay awood u leedahay, waxay samaysay laalis sharci iyo wax ka bedel sharci bay samaysay oo laba xeer ayay isku qashay, xeer 14-kii oo labadii muxuu ahaye version kala ahaa. Sidaa awadeed waxay u tallawday, maadaama wax kala bedel samaysay, awoodihii sharciya ee muxuu ahaa lahaa golayaasha xeerdejintu ayay u tallawday. Marka markiiba qolada asxaabtuna iyagoo aan la tashan qareenadii madaxa bannaanaa iyo muxuu ahaaye dadkii aqoonta u lahaa, markiiba waxay ayiideen go'aankii maxkamadda sare ee sidaasna muxuu ku dhaqangeliyey. Sidaa awgeed, iyadoo dalkeenu ku dhisan yahay isqancin iyo isu tanaasul, sida ay caddaynayso qodobka 127aad ee muxuu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland xarafkiisa ja ku qoran, tala wadaag iyo hanaanka xisbiyada badan, oo qaybta dambe una ay akhriyayaan qolada muxuu ahaaye xukuumaddu ay leeyihiin ururadu way furan yihiin, laakiin waxaa ka horreeya in tala wadaag laga sameeyo, wixii yimaadaba social contract laga sameeyo.